Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidii kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidii kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidii kuma arkayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee hawada naga daawanaysa meel kastiba oo aad adduunka ka joogtaan, waa barnaamijkeennii naqaysiga wararkii toddobaadka oo aanu alaaba ku soo qaadanno wararka ugu dhumucda iyo muca weyn ee markaasi ka ilmo rogta waddanka. Sida aynu la wada soconno, toddobaadkan aynu hadda sii sagootiyeyno waxaa magaalada Hargeysa ka ilmo rogtay dhacdooyin waaweyn. Sixir barar markaasi cirka isku sii shareerayey ayaa sida laga warqabo waayihii u dambeysayba waddanka kusii baahayey oo markaa maceeshadda iyo nolosha dadka saamayn ba'an kolkaasi kusii lahaa. Amuurahaasi waxaa sii raacay abaaro ba'an oo iyaguna markaasi dhinaca kale ka oogmay qaybo ka mida waddanka, iyada oo axsaabta siyaasadda iyo xukuumadduna markaasi ay isku hayeen muranno markaasi daalaadhacaya oo ku saabsan doorashooyin la qaban lahaa oo aan markaasi suurtogelin. Amuurahaasi markii ay dhaceen, waxaa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ka oogmay mudaharaadyo diidmo ah oo markaasi lagaga soo horjeedo hanaanka siyaasadda dhaqaalaha ee waddanka, gaar ahaan sicir bararka iyo maceeshadda cirka isku shareertay, taasi oo saamaysay dadka danyarta ah ee waddanka ku nool. Arrimahaasi waxa ay keeneen in hambeber degdeg ah oo markaasi kufaakaca ay isugu yimaadeen oo la isugu yeedhay wasiirada dowladda amaba xukuumadda Somaliland 25-kii bishan aynu ku jirno oo ku beegnayd maalintii Salaasada. Amuuraha haddaba ka soo baxay shirkaasi la isugu yeedhay oo lagaga jawaab celinayey amuuraha kale ee waaweyn ee sixir bararka iyo mudaharaadyada isuwani ay ka mid yihiin ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo waaweyn oo saameyn weyn ku yeelanaya hanaanka siyaasadda, dhaqaalaha, deganaanta, xasiloonida iyo hawadinta howlaha qaranka Somaliland. Go'aamada la gaadhay ee soo baxay waxaa ka mid ah in xakamayn lagu sameeyo adeegyada Saad iyo e-Dahab oo markaasi hoos loo dhigay lacagihii lagu kala diranayey adeegyadaasi, oo markaa lasoo saaray wixii ka yar $100 in aan markaasi adeegyada lagu diran karin amaba lagu isticmaali karin. Waxaa kaloo ka mid ahaa in ruqsaddii lagala noqdo shirikado markaasi waaweyn oo iyana amuuraha sarifka ka baayacal mushtareeye. Waxaa kale oo markaa iyana bangiyada qaranka Somaliland ee xorta ah amaba gaarka loo leeyahay lagu waajib yeelay in ay akownyadu in ay ka furaan baanankooda xisaabaad ku shaqeeya shilinka Somaliland oo markaasi lagu adeegsado. Waxaa kale oo amuuraha waaweyn iyo go'aamada toddobaadkan la gaadhay ka mid ah in doorashooyinkii iyagana laysla afkarto xilliga la qabanayo oo lagu hilaadiyey bisha Oktoobar ee sanadkan oo la qabanayo, sida la sheegay, doorashooyinka madaxtooyada, sanad kadibna markaasi golaha baarlamaanka, inkasta oo weli aan loo gudbin hay-adaha sharciga amaba sharci dejinta oo iyaga laftoodu markaasi dib u hilaadin ku samayn karaya. Amuurahaasoo dhami waxa ay marka laysku soo xooriyo keenayaan in siyaasadda iyo markaasi deganaanta qaranka Somaliland haatan aada moodo mid cirka ku shareeran oo dadku ay aada u hadal hayaan go'aamadan la soo saaray iyo markaasi natiijooyinkii ka dhashay iyo waxyaalaha la filayo in markaasi cawaaqib ahaan ay mustaqbalka keenaan.
Guud ahaan markaa waxaanu barnaamijkeena ku gorfayn doonaa caawa naqaysiga wararka amuurahaasi, waxaana ila gorfaynaya oo halkan ila fadhiya, in kasta oo aynu ku talagalnay in doodu intan ka ballaadhato oo aanu ka qayb gelinno oo aanu ogeysinay oo aanu filaynay in dowladdu ay xubno u soo dirato oo bangiga dhexe iyo hay-adaha markaasi shirkadaha sarifka qaabilsani ay naga ballan qaadeen inay markaasi imanayaan oo dooda ka qayb qaadanayaan, hase yeeshee ayaan daro ay markaasi ka maqan yihiin. Waxaa markaasi caawa ila fadhiyo oo dooda igala qayb qaadanaya Doctor Aadan Ismaaciil oo ah nin dhaqaalayahana oo culunta horumarinta dhaqaalaha shahaadada ugu sarreysa ee jaamacad laga qaato ku haysta, haatanna markaasi ka howlgalo oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Waa ninka baashayda bidix fadhiya. Dhinaca midigna waxaa iga fadhiya Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda casriga ah ee isgaadhsiinta ee Telesom. Kusoo dhawaada barnaamijka. Go'aamada waaweyn baa dhacay oo saameyntooda leh tabnaan iyo tugnaanba. Sidee ayaad u aragtaa, Aadan, adigu waa dhaqaalayahan oo weliba xoogga saaraya dhinaca sixir bararka iyo dhaqaalaha?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa salaamtay Maxamed. And waxaan doonayaa intaanan u gelin su-aasha inaan in yar taabto oo aan dulucda araar uga dhigo. Sicir bararku waa maxay? Maxaa keena? See looga bixi karaa? Sicir bararku waxa weeye qiimaha iyo lacagtu waxay goyso oo hoos u dhaca, ama adeeg ha noqdo ama ha noqoto alaab la gadanaya. Waxaa keena sicir bararka midna dibaddu ka yimaada, midna guduhu ka aasaasma. Ka dibadda ka yimaada waa externalka waxaa la yidhaahdo, oo ah markaa ama cunaqabateyn lagugu sameeyo oo dhaqaalaha lagaa curyaamiyo, sida wadamada Venezuela kale iyo ku dhacay, oo markaa inflation iyo Wadamo badan ku dhacay.
Suudaan oo kale. Eritrea.
Hahay. Kaasi wuu sababaa. Waxaa kaloo sababaa alaabo haddaad dibadda u export garayso, aad dhoofiso, oo alaabadii dibadda aad u dhoofinaysa ee markaa qiimaheedii aada hoos ugu dhaco. Waxaa kaloo sababaa haddii deyn badan lagugu leeyahay oo alaabtaad iibinayso iyo adigu soo gelaysa soo iibsanaysa ay kala bataan, oo maxaan ku rahday deficit aad gasho oo dalkaaga uu galo. Arrimaha noocaas oo kale ahbaa ayaa keena. Waa kuwa dibadda. Ta gudaha waxaa keena marka aanad haysan maarayn iyo siyaasadaad ku maamusho lacagtaada, oo waxaan monetary policy-ga la yidhaha aanad haysan, taasi way keentaa. Waxaa kaloo keena markaa lacag badan soo daabacato, ee lacag badan aad suuqa gelisay daabacta, adigu lacag xad iyo aan xisaab lahayn aad suuqa kusii dayso. Waxaa kaloo keena maxaan ku rahdayey demandka oo bata, oo marka wax ay lacagta suuqa soo gasha iyobaa kala badata iyo alaabta suuqa taala. Marka lacag badan hadaad sii dayso, demandkii baa badanaya oo suuqa rabitaankii. Waxaa kaloo keena iyadana costka, oo iyadana oo cost driven ayaa la iyadana waxa weeye shaqaalaha oo kale haddii qiimahooda kaco, alaabta warshadaha iyo maxaan ku rahday lagu sameeyo oo iyadana qiimahooda kaco, tamarta oo kale, energy oo kale, shidaalka oo kale, waxyaalahaas oo kale oo iyaguna hadday maxaan ku rahday kacaan. Arrimahaasi waa kuwa keena iyadana in uu sicir bararku xag gudaha. Waxaa kaloo iyadana keenaysa marka aan fixed exchange rate aanad lahayn ama wax lacagtaadu aanay meel go-an ku salaysnayn, Hahay, iska sabaynaya uu yahay.
aan xadidnayn.
Waxaa kaloo iyadana keenta marka dee central bankaagii goyn lahaa, bangigaagii dhexe Awood beelo, awood aanu lahayn, sidaa ta imika in haysto kalo dee qasnad weeye lacagta lagu xareeyo, awood ma laha.
Awood beelo. Oo wuxuu u shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda.
Marka arrimahaasi markay isbiirsadaan ayay sababaan marka inuu inflationary pressure waxa la yidhaha, inflation culays inuu yimaado. Inflationka markaa sababaha keena markaa kuwaasa ayaa ka mid ah.
Inaga keena gaar Maxaa inaga khuseeya markaad eegto labadaa dhinac ee midna uu dibadda ka imanayo ee uu sicir bararka keenayo, midna gudaha ka dhalanayo?
Hahay.
Inaga gaar ahaan maxaa inoo gaar ah oo aynu odhan karaa waynaga khuseeyaan arrimuha?
Innaga waxaa naga khuseeya maalan ka soo qaadeen dee, innaga waxaa u badan inaynu dhoofinaa waa xoolo. Xoolihii noolaa way waxna dee abaartii baaba laysay, waxna way xayiran yihiin oo Sacuudigii baa xayiray. Marka lacag dhoofkii baa Ha, aynu helayna baa adkaaday.
Dhoofkii lacagtii adkeyd aynu helayna.
Oo moosinka xajkoo kale markuu soo galo, sida caadiyan la arki jiray, doolarkaa jabi jiray. Wuxuu jabi jiray wax kale maaha, dee doolar badan ayaa soo geli jiray suuqa. Waxna waa supply and demand. Haddii aad lacag badan kusii dayso doolara suuqa, doolarkiibaa maxaan ku rahdaa qiimo jabaya. Haddaad lacag badan oo shilin Somaliland kusii daysana, shilinkii baa jabaya.
Shilinkii baa
Innagana dhaqaalaheenu xuduudda marka la dhaafo, dee laandka ciidama isticmaasho Somaliland shilinka. Marka labadiiba waa dollarized economy o inaan labadaba isku ilaalino.
Oo dalacnaasilo labada isku miisaano ayaa muhiimadda loo baahan yahay. Waxaa kaloo isna dhibaatooyin ku haya dhaqaalaheena qaadka, oo lacag badan buu inaga saaraa. Flight of hard currency waxaa la yidhaha, lacagtii baa kaa baxaysa.
Weliba lacag Weliba lacag adag baa
Lacag adagtii baa kaa baxaysa. Iyada lafteedu waa arrimaha loo baahan yahay in laga hadlo oo dowladdu ay weliba xakamayso, oo dee central bankagu hadduu awood leeyahay isagaa la marinaya lacagtii, laakiin dee central bankaagii lama marin karo. Iska daa central bankaagii, dee tijaartii ba xataa lacagtii dhiganayn. Marka waxa weeye arrimahaasi marka ay isbiirsadaan culays bay keenayaan, waxay ku keenayaan culayska qofkii danyarta ahaa, qofkii shaqaale ahaa, qofkii maxaan ku rahday ganacsatada ahaa, mid walba ku keenayaan. Maanta ninka askariga ah ee qaadanayay 600,000 matalan, 600,000 kun ayuu ahayd markuu 7,000 ahaa, 70, 700,000 uu ahaa, dee ayuu ahayd $90. Markuu 900,000 tegey, 900,000 markuu tegey, Wuxuu 200,000 ayuu boqolkiiba khasaaray qofka, ma garanaysaa?
2,000 buu dee khasaaray. Ayuu
Marka waxa weeye halkii yani dhaqaalaha qofkaas looguma darin dee mushaaradii, ogow. Marka waxa weeye culayska wuu fuulaya qof kasta, halkiisay ku taabanaysaa, waana mas-uuliyad saaran markaa in
Tahay inagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa, Cabdiraxmaan aan u gudbi doono. Innaga lacagta Somaliland waa shilin, hase yeeshee waxaynu wax ku kala iibsanaa waa dollar. Markaad ka soo bilowdo dowladda, cashuuraha qaar dollar baa lagu qaadaa, mushaarooyinka qaar dollar baa lagu bixiyaa. Baanankeenna iyo sariflayaasheenna waxa ay adeegsadaan inta badan waa dollar, oo waxaad arkaysaa in baskii dollar uu raacay ama maxay ahayd toy cadaygii cadaylihii suuqa joogay dollar. Arrimahaasi miyaanay dhaawac ku hayn shilinka laftiisa, wareegga lacagta marka la eego, oo iyo maxay ahayd toy siduu u neefsan lahaa shilinku, hawo u heli lahaa oo ku neefsado? Ma la odhan karaa dollar adeegsiga dollarku wuxuu dhaawac weyn ku yahay shilinka Somaliland oo uu buquujinaya, cadaadinaya, marka laga tago sarifka, arrimaha sarifka iyo yani wareegga lacagta markaad eegto say lacagta suuqa u wareegaysa ay u socoto, miyaanay taasi shilinka dhaawac weyn ku ahayn oo aanay meeshaba ka saarayn, sida 100kii dollar, 100kii shilinka Somaliland ahaa ee labadii 50ka ka horreeyey, boqolku wuxuu soo gaaray 2014kii, maanta waa waraaqadaha aynu halkaa ku hayno kama duwanaa. 5tii boqol baa qiilqiil ku jirta iminka oo iyaduna suuqa kasii baxaysa oo waxba goyn. Arrimahaasi marka la eego miyaanay culays weyn iyo dhibaato weyn qaranka ku ahayn?
Badan baa ayaa oo gudaha aynu ka samayn karno.
Marka xagga gudaha.
Marka xagga gudaha la eego, waxaa ka mid ah horta waxaan fiscal policy la yidhaha ama dowladdu siday u maareyso ay u maareyso iyadu cashuuraheeda ama cashuuraha ku urursato ama maxaan ku leeyahay dowladdu alaabaha kusoo iibsato, wixii ay dowladdu hantiya ay leedahay maamulkeeda.
Siyaasadda,
Kasoo qaad matalan dowladdu waxbay iibsataa, dowladdu waxay iibsataa ilaa waraaq laga bilaabo, shidaal bay iibsataa, dirays bay iibsataa, baabuur bay iibsataa, raashin bay iibsataa, wax bay iibsataa. Dowladdu dee waxay ku iibsataa dollar. Maxay ugu iibsanaysaa dowladda dollar? Maxay laadka ugu iibsan weyday? Eegto, waa arrimo aad iyo aad runtii u muhiimka haddii la doonayo in wax laga qabto procurementkeena inaan lagu samaynin dollar. Taasi waa taa. Cashuuraha dowladdu ay ku qaadanayso, ku guranayso, waa inay ku qaadataa shilinkii Somalilandka Oo lagu qiimeeya iyadana.
oo lagu qiimeeyaa.
Lacagaha dowladdu ay maxaan ku rahdayay adeega ku qabsanayso, adeegya kale ay dowladdu qabsataa, waa in shilinkii Soomaaliga ahaa iyadana landka ahaa lagu qabsadaa. Waxa weeye dowladdu dee ruqaninkii lahaa dabada hayaa ma kacdadii weeyaan. Haddii iyadii aanay taageeraynin shilinkeedii, cid kaloo dee u taageeraysaa ma jirto, iyada mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Marka waxa weeye arrimahaasi waa arrimaha salka u ah in ay dowladdu ay ta kale dee central bank hadduu awood leeyahay isaga ayaa oo anigu waxaan ku talin lahaa matalan in unit laga sameeyo wax la dhiilgaraysa oo maxaan ku rahdayay iyadu xalisha markay aragto suuqii inuu dhaqdhaqaaqii doolarka kusoo batoo kale ay soo geliso.
Waan usoo noqonayaa ta bangiga dhexe iyo ta weliba xisaabiyaha guud. Cabdiraxmaan, go'aamadan la gaadhay ee waaweyn ee qaar idinka sida tooska ah idin khuseeyaan, idinka iyo shirkadda kale ee e-Dahab, adeega e-Dahab iyo Telesom Zaad ayaa go'aamada qaar si toosa u taabanaya. Sebaad aragtaan go'aamadan iyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay Maxamed, adig iyo Doctor Aadan ba runtii sida aqoonta ku muuqatay uu u qaadaa dhigay. Anagu shirkad ahaan, saad la socoto, arrintaa markii dowladda ay soo saartay waxaan anaguna soo saarnay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas runtii aanu ku caddaynay in aanu saadku inflationka wax luga aanu sixir bararka hadda ka jira waddankeena oo kaa uu Doctor Aadan sheegay demand pull inflationka ee maaragtay lacagtii doolarka suuqa inta ku yaraatay ee cashka suuqa ay ku badatay in aanu runtii wax luga ku lahayn. Waxaan macaamiishayda iyo dadka ina daawanaya runtii halkan uga sheegaynaa in aanu saadku runtii marnaba sixir bararka wax luga aanu ku lahayn. Saadku inuu debit card Oo kale uu yahay electronic means qofku uu lacagtiisa ku qaadanayo. Adduunka wadannada qaar baaba saadka halkan inagu saad u bixinay, waa magacuun inagu aan la baxnay, waxay u bixiyeen wallet, shandad oo qofku uu ku qaado, mobile wallet bay u bixiyeen ama e wallet. Marka runtii inuu yahay wallet, waxbana aanu ka bedeli karin maaragtay qodobada uu inoo qaada dhiga Dr. Aadan, oo uu maaragtay exchange rate-kana aanu saameyn ku lahayn, inflationka waddanka ka socda ama sixir bararka jirana aanu maaragtay lug ku lahayn.
Iyo sarifka lacagaha.
Iyo sarifka lacagaha toona, oo dee saadka waxba la isuguma dhex sarifay. Qofku hadduu cash doonayana cashkiisunbuu ku qaataa, haddii uu dollar doonayana dollarkiisunbuu ku qaataa. Waxyaabaha dee runtii sixir bararka sababay ee aan saadka ahayna runtii dooka uu Dr. Aadan inoo sheegay oo ah maaragtay wadannada jaarka ganacsiga aan la lahayno inaga doonaya hard currency inay waddankeena ka helaan, lacag adagoo dollara inay ka helaan, xoolaheenii dibadda inooga bixi jiray oo dee maaragtay waxna dee abaartu ay saamaysay, waxna wadanadeena dhuufin jirnay Khaliijku ay joojiyeen. Marka dollar fara badan oo dalkeena dibadda kasoo geli lahaa runtii uu maaragtay. Marka runtii anagu go'aamadii dowladda anagoo shirkad ahaan u hoggaansan ee dee dowladdeena mar walba ogol, wuxuunan doonaa dadka inaan u caddayno in aanu saadku arrintan hadda jirta wax luga aanu ku lahayn. Institutionska arrintan ay khuseysana runtii in badan Hay'adaha ay khuseysana aan in badan hore ugala shaqeynay, xataa aan isku daynay inay ku caawino lacagta malacaga malaayiin ah oo ay suuqa ku dejiyaan, sida qodobka uu Aadan ka hadli lahaa, unit intuu suuqa ula socdo haddii looga bado injection marketkii lagu sameeyo.
Hay'adaha ay khusayso.
Hadba oona xataa bangiga kala shaqeynay muddo badan, wada hadallo badan runtii aanu ka wada yeelanay institutionska ama hay'adaha khuseysa ee dowliga runtii. Marka laba qodob baad moodaa had iyo jeer ah xagga shacabka in iskaga yara dhex jiraan: qodobka ah dollarizationka, in dollarkii suuqeena kusoo bato xataa shay kasta lagu iibsanayo, iyo saadku muxuu saameyn ku leeyahay suuqa. Marka waxaan doonaya inaan horta anagu istaanka iyagu yahay shirkad ahaan inaanu caddayno saadku Aragtidayadu ay tahay inaanu marnaba saadku arrintan waxba uun ku lahayn.
Aragtida iyadu. Waa tahay. La eego dhinaca shilinka Somaliland, Saad iyo eDahabba waxaa marka laga hadlayo farta lagu fiiqaa inay sahleen in shilinkii uu suuqa ka baxo ama awooddiisii wareeg, xawligiisii wareeg uu yaraado markii aad sahasheen adeegan casriga ah ee lacagaha lagu diro, lagu adeegsado, waxaad ka dhigteen dollar. Taasi waxa ay markaa meesha ka saartay baa layidhi in shilinkii Somaliland wareegiisii uu yaraado, oo markaa sida imika carabka ku dhufanaynay 50kii meesha ka baxo, 100kii meesha ka baxo, iminka 500 meesha ka baxayso oo 1000kii lagu sii socdo. Taas miyaan la odhan karaynin dhinacaasaad ka soo gelaysaan, oo mar haddii qiimihii shilinka iyo wareeggii uu suuqa ku samayn lahaa ee wax lagu kala iibsan lahaa aad idinku gol dadliiqa ku noqoteen oo aad dollar idinku dollarkii dhiiri geliseen in wax lagu kala iibsado oo adeeg casri aad u keenteen, halkaa miyaan markaa laga ursan karin, laydinka ursan karin oo aan la odhan karaynin halkaasay ka soo gelayaan oo qayb bay ka noqonayaan, iyada oo la aaminsan yahay inflationku ama waxaan sixir bararka la yidhahdo iyo hoos u dhaca doolarka, kor u kaca doolarka iyo hoos u dhaca shilinku waxaan Somaliland gaar u ahayn, ma wax gaara u ah maaha, caalamku dhan buu ka jira. Oo imika hadaad eegto Ingiriiska, China, Japan iyo Yurub oo dhan, Doolarku kor buu u kacay, oo meelaha qaar 2011kii ilaa iminka marka la eego doolarku 40% ayuu kor u kacay.
Waa arrin caalami ah.
Weliba saddexdii toddobaad ee u dambeeyey, afartii toddobaad ee Donald Trump doorashada uu ku soo baxay, doolarku cirkuu sii qabtay. Somalilandna adduunka kama gono, waxbay la qabtaa, oo halkaa waa arrin guud oo caama, laakiin tan gaarka ahee soke ee wareegga shilinka iyo inuu suuqa wax ka gooyo oo socdo oo wax lagu kala iibsado, idinkaa ku noqday oo cunaha iskaga duubay oo buquujiyey baa la odhan karaa, ama suuqa idin taalla. Saad u aragtaa?
Bismillah, waa su-aal runtii aad iyo aad u wanaagsan. Horta laba aynu u kala qaadno. Saadku sidiisaba horta wuxuu leeyahay dual currency weeyaan. Somaliland shilinkiina waa lagu qaadanayaa, dollarkiina qofku ku qaadanaya. Marka isticmaalka hadba lacagta suuqa taalla unbaa lagu qaadanaya, oo anagu ma nihin shirkado lacag soo daabaco, money printing ma sameyno ama suuqa lacag ma keeno, laakiin anagu dadku waxun bay ku isticmaalaan meanska technology sida debit card oo kale u fudaydinay hadba lacagta suuqa taalla inay qaataan. Arrinta aad xustay, lacagii 500 iyo 1000-ka shilin ee suuqa ka baxay, waxaa la dhahdaa currency denomination ama currency denotation kan waxa loo yaqaano. Yani waxa weeyaan marka 1000 shilin lasoo daabaco, alaabtii 800 iyo 700 la siin jiray automatic waxa u noqonaysaa 1000 shilin, oo dukaankii inuu 300 kuu soo celiyo runtii ma awoodayo. Markiiba waxa abuuraya markiiba sixir barra yaroo sahlan ayaa markiiba minor inflation ba halkaa ka bilaamaya. Oo haddii shilin lasoo daabaco 5,000-na, alaabtii 4,800 ama 4,700 la siin jiray markiiba 5,000 bay runtii tegaysaa. Laakiin anagu ka shirkada ahaan lacagdee suuqa ma keeno oo lacag ma soo daabacno. Platformka iyagina wuxuu u diyaarsay macaamiishu hadba lacagtiistaan inay iyagu ku qaataan. Marka hadday macaamiishu door bidayaan inay cashka iyagu ku qaataan,
Kaashkay ku qaadanayaan oo imika dee kaashkii dad badan baa isticmaala.
Naqadkii.
Naqadkii Somaliland shilinkii oo dee koontaradayada haddaad aragto, koontaro gaaroo weliba aanu si fiican u habeynay oon u diyaarinay dadka kaashka siita runtii ayaan jira. Akoonnadii baanu ka samaysanay laamihii bangiga waddanka oo dhan si anagu aan u dhiirigelino.
Shilinku galo.
Shilinku galo, si aan anagu u dhiirigelino. Istooradii bangigaanu lacagihii dhiganay, lacagihii kaashka ahaa, si bangigu uu helaa lacagtii kaashka ahayd annagana soo gashay. Marka runtii waxaan oran karaa arrintaas markii aanu samaynay Saad shilinka waxay ahayd dhiirigelin iyo muwaadiniyad iyo soo dhoweyn wanaagsan oo aanu soo dhaweynaynay inaanu la shaqeyno oo wada shaqeyn wanaagsan u dhow aanu siino iyo sharaf iyo kor u qaadis aanu doonayno in shilinkeenu runtii uu kor u soo kaco.
Yeesho ila waa haybad dowladeed. Dowladii hadday lacagteeda adeegsan kari weydo ama qaran lacagtiisa uu adeegsan kari waayo, wax u goyn weydo oo u wareegi weydo, dee waa ayaan daro in dollar maanta uu hareeyo suuqa Somaliland.
Aad iyo aad.
Ma aha arrin lagu eedeyn karo shirkadaha maxay ahayd arrimahan ka shaqeeya ee aad ka mid tihiin, laakiin waa arrin loo baahnaa in dowladdu ay siyaasad maaliyadeed ka yeelato oo iyadu markaa ay qorshayaal la timaado. Tan imika go'aanka ah de waa go'aan dowladeedoo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa amar dowla mudeec, ninka diida dabaal qaadatee. Laakiin muddo 48 saacadood ahoo goordhow dhammaanaysa ayaa laydiin qabtay inaad systemka ku bedeshaan oo aad keentaan system cusub oo la shaqaynaya go'aamada dowladda. Dib ma ugu noqoteen oo tala ma ugu noqoteen oo arrintaa si ilkana xeerana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, maxaad kaga tala gasheen? Ma fulinaysaan oo waqtigii ma ka gaadhsiinaysaan, mise weli waa qabiyo oo idinkii dowladdii waxaa idiin socda wada hadal amuraha ku saabsan?
Aad baad mahadsantahay Maxamed. Horta runtii annagu saan hadalkayga marka hore ku xusay go'aamada dowladda, dee dowladdu waa dowladdeena mar walba go'aamadeeda runtii iyo waan soo dhaweynaynaa runtii. Arrinta in wax isla eegistiisa iyo mar walba in sida wax ku saxmayaan runtii la sameeyana runtii diyaar baanu nahay. Institutionska ay khuseysana mar walba inaanu kala hadalno maaragtay sida wax loo saxayo. Waxaan halkan uga faa'iidaysan lahaa macaamiisheeda inaan u sheegno qofna inaanay waxba ka lumahayn, qof walba wixiisii inuu lacagtiisa helayo, markuu doonana uu sidii xor ula bixi jiray, markuu doonana si xor u dhigan jiray.
Gacan ammaan
Mar walbana qofku siday macaamiishu nooga barteen, lacagtooda markay iyagu u baahdaanna way noo dhiiban jireen, markay u baahdaanna runtii way naga qaadan jireen. Mar walba inay lacagtoodii sida u helayaan, wax khalkhalina aanu galahayn, wax dhibaato aanu galahayn. Arrinta dowladdana mar walba institutionska iyo hay'adaha khusiista dowliga si wanaagsan oo mar walba macquula inaan arrintaa uga wada xaajoon doono insha Allahu tacaala.
Arrin baan doonayaa inaan taabto intaan inta haddaba u iman. Waxaa dadku isku qaldaa wax la yidhaha depreciation iyo inflation. Inflation waa kanaynu ka soo hadalnay.
Sicir barar.
Sicirka qiimihii alaabtu ay joogtay oo weeye raydkii ay marka waqtigaa hore joogtay, halkii ay joogtay unbay ka kacday alaabtii. Waxaanu depreciation waa wadamada qaar baa lacagtooda ogaan hoos ugu dhiga. Iminka China oo kale Maraykanku China oo kale Maraykanku wuxuu ku eedeeyaa lacagtooda in hoos u dhigaan, ogaan ugu dhigaan.
Hoos u dhig weeye.
China waa wadan wax export gareeyo, dhoofiya. Wadamada haddii wadankaaga ay inaad wax dhoofiso aad u badan tahay, alaabtaadaa jabayso, dadna alaab badan baa lagaa iibsanaya. Adiga marka waa kuu maslaxad lacagtaadu inay hoos qiimaheedu u dhacaha, lacagtii dibadda badnayd ba helaysa. Haddaad laakiin adigu u badan tahay inaad wax soo dhoofsato oo soo dejisato, lacagtaadii ay dhacdo, taasaa iyaduna dhibaato adiga kugu abuurayso oo dee inaad lacag badan bay ka intii hore ka badan ayaa kaaga baxaysa. Arrinta muhiimaddii waxa weeye ee aad taabatay Telesomta ee saadka, dadku ay dad badan carabka ku dhuftaan saadku Ama e-dahabkaba israaci labadaba.
Ama e-dahab.
Anigu waxaan qabaa horta wax cilmi baadhis oo lagu sameeyey ma jirto, laakiin waxa weeye markaynu ka eegno dadka dhaqaalayahan ahaan, wuxuu fududeeyaa un transactionska iyo wax kala iibsiga badeecadda iyo isu socodka bushucuradda iyo alaabta iyo serviceka la kala iibsanayo adeega ayuu fududeeyaa.
Lacagta ku fududeynaya waa sameynaya.
Ayuu fududeeya lacagta. Dee dual currency baa jiro, labadii lacagoodba. Iminka anigu waxaan ku shubtaa Somaliland.
Imika tusaale ahaan haddaan ku noolahay magaalada London, waad adiguna waddanka Ingiriiska ku noolayd, oo aynu systemkan oo kale uu ka dhaqan karo ama aynu Barclays Bank ka tagno, marka aynu lacag doonayno mar walba gini buu ina siinaya, waxaynu helaynaa waa gini. Hadhow haddaad u baahato euro ama yen ama lacag kale,
Dalabkaaga Dee dalabkaaga ku xidhantay, Maxamed.
waad sarifanaysaa.
Iminka banka haddaad doonto waxaad oranaysaa lacagta isiyo, waxay leeyihiin qeybda exchange ka waa lagu siinaya, halkaasuu ku yaalaaba qiimaha lacagaha, ilaa 20 lacagood qiimahoodii baa halkaa ku qoran. Taynukadan waxa weeye labadan lacagood imika anigu waxaan ku shubtaa Somaliland shilin waan ku shubtaa, dollar waan ku shubtaa. Weliba kan Somaliland shilinka waxyaalaha aan ku ammaanayo shirkadda matalan Telesom oo kale waxaa ka mid ah haddaan ula tago dollar oo aan idhaaho igu shuba 100-kaa dollar, maya bay odhanayaan, sariflaha ka soo qaado soo sarrifo. Maxay taa u yeelayaan? Waxay danaynayaan In de ma inaan sarrifliina suuqa ka bixin ayay danaynayaan.
In shilinkii socdo.
Marka waxa weeye oo dee waxa weeye waa dhowrasho la is dhowranayo. Marka waxa weeye arrintani waxay kaloo sahashay oo saadka marka ka hadlayno, waxa weeye waa proof of receipt payment waxa la yidhaha buu sahlay, oo imika dadkii murmi jiray, isqabsan jiray, dee ha dadkii isqabsan jiray, murmi jiray, adiga imika waa kuusoo diraa, waa kuusoo diraa hay, waa security oo waxa weeye lacagtii dee barkimada hoosteeda la gelin jiray ama meelaha la gelin jiray halkan ay kugu jirtaa dee cid maxaa kowi.
Oo inaad dhaqdhaqaaqaagii baad ogaanaysaa xisaabeed. 10 bilood, 10 bilood, 10 bilood dib u raacdo. Haa, waa tahay.
Marka waxtar weyn ayuu taraa. Maalintaa doontana haddaad $100,000 dhigato, haddaad berri doonto lacagtaadii waad soo qaadanaysaa. Dad baa waxaan jirin isugu sheekeeyo oo yidhaahda lacagta.
Waxaad leedahay waxaa habboonaan lahayd in xukuumaddu ay la timaado iyadu qorshe ay shilinka ku dhiirigelinayso in suuqa lagu kala qaato oo lagu sarrifto, mar haddii dowladdiiba, xukuumaddiiba iyadu dolarkii adeegsanayso oo cashuurihii qaar ku qaadanayso oo qaar wixii ay iibsanaysay ku iibsanayso oo mushaharooyinkii qaar ku bixinayso.
Exactly, iyadoo iska bilowdo, iyadoo iska bilowdo.
Waxaad leedahay dee waa haddii geela aarankiisu geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaad u malayn?
مثل Maxamed jira mashaariic baa jira oo hadda waxaan dadku taabanin. Mashaariic baa jirta horumarka dhaqaalaha waddanka loogu talagalay, SDF to kale ay ka mid tahay, oo lacag badan oo malaayiina soo geliya oo Somaliland oo shirkado ay hay'ada keenaan oo donorska iyo dadka deeqbixiyaashu ay keenaan.
Sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland.
Lacagahaas oo kale mashaariicda dollar baa lagu maamulaa. Maxaa loogu maamulaya? Ma lacagtaasoo kale inta central bank la geeyo, dabadeetana central banka laga qaato lacagtii, bankiga dhexe la geliyo.
Bangiga dhexe.
Bankiga dhexe. Waa arrimaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxa kaloo loo baahan yahay bangiga, mar walba ku celcelina, bangiga dhexe awoodiisa waa in loo soo celiyo bangiga dhexe.
Taa intaada ka bixin.
Ha.
Ka bixin. Waa halkay u dhimantay. Waxaa tahay dhaqaalayahan caalamka bunuugtu iyaga ayaa maareeya maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu shaqo kuma yeelato lacagta iyo xakamaynta sarifka iyo suuqa dhaqaalaha. Waxaa jira xisaabiye guud arrimaha qaabilsani awoodda uu leeyahay xisaabiyaha guud ee qaranku. Oo haatan marka Somaliland aynu eegno, bangigana wuxuu noqday qasnad, xisaabiyihii guudna wuxuu noqday karaani, karaani buu noqday. Halkaa baa loo baahnaa ma la odhan karaa in xukuumaddu ay xoogga saarto oo ay ka soo dhisto kobcinta dhaqaalaha iyo siyaasadda lacagta
Institution ugu muhiimsan Somaliland marka laga hadlayo dhaqaalaha, marka laga hadlayo wasaaradda maaliyadda iyadoo cashuuraha iyo ururinteedii iyo public finance, PFM ka waxaa la yidhaha public financial managementka ku shaqa leh, oo ururintii lacagaha, cashuurihii, maxaan ku rahday, dhaqdhaqaaqeedii waxaa ku shaqa leh.
iyo maaliyadda iyo gudbintii bangiga
Marka taa laga reebo, saddexa ugu muhiimsan waa central bank, bangiga dhexe, oo isagoo ay tahay roolkiisa waxa la yidhaha classical functions of central bank, arrimaha ugu muhiimsan inuu qabta ay tahay inflationka, sicir birarka oo la dagaalamo, exchange rate-ka oo uu iyadana ilaaliyo, interest rate-ka oo uu iyadana ilaaliyo, dhaqdhaqaaqa lacagaha oo uu iyadana maxaan ku rahday ilaaliyo.
dulsaarka xakameeyo ka warhayo.
Waxaasoo dhan marka waa kaa oo uu markaa dejiyo isagoo siyaasadda. Waxaa kaloo iyadana muhiima auditor generalka, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud.
Hantidhowrka guud
Hanti dhowrka guud waa auditor generalka, aad buu muhiim u yahay.
ma jiraa isaga waddankeena mise waa magac?
Auditor generalku wuu jiraa, laakiin waa iska magacuyaal.
Dee ma maqala dee.
Waxa weeye dee haddaan la empower garaynin oo aan la siinin awooddii uu ku shaqayn lahaa, oo aan isaga la siinin in uu wasaaraddu doonayo, hay'ad kastoo doonayo intuu tago oonu baadhitaan samaynin, waxa weeye dee waa magacuyaal. Xisaabiyihii guud baa isna hadhaya halka.
Muxuu macnaynayaa?
Waxa weeye xisaabiyaha guud iyo tadhowrka guud iyo central banka, bangiga dhexe, saddexdaasi haddii ay iskaashadaan oo shuruucdii loo sameeyo oo la awood la siiyo, maxaan ku rahday, waxaan waddan ka dhacay iyadoo dhibaatada ayna haysatay aynu ognahay, waa la xakamayn karaa. Innagaana inoo taallaa. Dadku sharciga iyagaa samaysta, sharcigaad samaysatana waa la fuliyaa. Rule of law waxa la yidhaahdo iyo inaad sharciga ku dhaqanto, aad ilaaliso, u hoggaansato sharci ayaa sal u ah dowladnimada.
U hoggaansamaan sharci.
Waxyaalaha la doonayo inuu ku dhaqanno kuwaasaa ka mid ah. Waxa weeye dhibaataa maanta ayna haysata saddex arrimood oo waaweyn baa Maxamed isu keen kaashaday. Waxaa isu keen kaashaday xoolihii oo badhna abaareeleysay, badhna la xayiray oo aan la dhoofi karayn.
Siyaasad xumo.
Waxaa isu keen raacay intaa sicir barar ayaa iyadana isu keen raacay, oo sicir barar haddii aynu ka hadlayno, ka aynu ka hadlayne lagu mudaharaadayo ayaa isagana, maxaan ku rahday, maanta ayaa ka jira. Isagana waxaa jira abaar iyadana bahasan oo meel walba ka dhacdo, cid walba saamaysay. Waxay ahayd in laga damqado, waxay ahayd in hantida dadka wixii loo hayo loo dhowro, waxay ahayd waxaa tagrifalka uu ka dhacaya xataa halkaynu maanta ay marayno, lacagtii dadka loo ururinayey, abaaraha loo ururinayey, ayaan ilaa imika laga xisaabtamin, ilaa imika oo lagu leeyahay 2 milyan baa booda la soo siiye lagu leeyahay.
Ee abaara oo waxooda
Bal caqliyadaas halka ay marayso maanta eeg Somaliland. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu isxisaabino inagu.
Kor iyo kal intaynu xisaabino, nidhaahdo maxaynu ku dhaqmaynaa, sidaynu u dhaqmaynaa, maxaa inagu waajiba, maxaa qofka maxaan ku leeyahay mas'uuliyaddeena saaran waa maxay? Waxa weeye arrimaha arrimo badan baa runtii inoo yaalla. Ilaahayna abaarta ha naga kiciyo. Waxaynu se u baahannahay inaynu dowlad wanaagsan oo cadliya oo xaqa oo dadka maxaan ku rahday ilaaliso, u naxdo, u tudha aynu helaynu u baahan.
Waay dadka qaar iminka go'aamadan la gaadhiyey aad bay ugu riyaaqeen oo in dowladii go'aamo soo saarto wax la ilaawo bay noqotay. Markaad dadka la sheekaysato suuqa magaalada Hargeysa oo kale, wax la ilaaway in dowlad go'aamo ka soo baxaan, la fulinayo, laga hadlayo, dowladdiiyo soo toostay bay dadka qaarkood tilmaamayaan. Saamayn intee la eg baa haddii go'aamadani ay warqadaha ka dulkici waayaan oo ay fuli waayaan oo ay dhaqan geli waayaan, saamayn intee la eg bay ku keenaysaa jiritaanka xukuumadda iyo haybadeeda?
Horta Maxamed, waa arrintan dowladdu iminka ay dadka qaar waa ku hambaabirtay bay leeyihin, lakiin arrintan lagu dhaqaaqay dowladdu macnaa inay xanuunsato, dareenkii dareento halka wax marayaan, waa arrin wanaagsan. Waana ta maanta ka soo celisay 9,000 ee 7,000 ku soo celisay. Waa arrin loo baahan yahay, laakiin waxa weeye waa wax palliative la yidhahdo, macnaha waa wax waa kaarjabin, waa kaarjabin. Waxaynu u baahan nahay long term, wax dheeroo muddo dheer ina gaarsiiyo oo socdaynu u baahan nahay.
Waa debdemis.
Waa dabdamis oo kale. Waxaynu u baahannahay muddo dheer, muddo dheer. Arrimaha lagaga baxayo waxaa ka mid ah kuwa aynu soo sheegnay baa ka mid ah, ee ah siyaasaddii lacagta inaad yeelatid, inaad bangigaagii dhexe xoojisid, inaad cashuurahaagii halka doqaadsaantay dhowrkii inuu shaqeeyo.
Bangigii inuu shaqeeyo, hanti dhowrkii inuu shaqeeyo, xisaabiyihii guud
Yani intaas oo shay waynu soo taabanay ayaa iyagu muhiima oo qayb ka qaadanaya arrimahani. Waxa weeye markaa inaan cidna la xidhxidhin, inaan cidna in dadka la tuso inay waxani daw tahay, waajib inay ku tahay, in maxaan ku rahday wadaninimada la soo celiyo, in qofku xataa cashuurtiisa uu bixiyo. Haddii qofku ogay cashuurta in wax loogu qabanayo oo la xisaabinayo oo hanti dhowrkii guud uu joogay, xisaabiyii guud joogaan, qofku uu bixinaya cashuurtii.
u bixinaya.
Laakiin markuu qofku marka horeba damisan yahay wixii maxaan ku rahday lumayaan, waa inuu ka been sheego cashuurta intuu la dhuuman karayo oo la dhuunto.
Lumayaan.
Waxa weeye cadaalad caynkaas ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, markii go'aamadani soo baxeen waad qayladhaan baad ka samayseen, waad ka dideen, sidii fiinta ayaad uga qayladhaamiseen. Taasi waxay keentay in qaar mas'uuliyiintiina ka mid ah la xidho oo sida aan filayo ilaa imikaba ay xidhan yihiin. Arrintaasi halkii ku dambeysay oo ay imika maraysaa, ma ka rajo qabtaan in lasoo daayo mas'uulkii la xidhay? Sidee baad se u aragtaa?
Bismillahi raxmaan. Horta runtii markii arrintan ay soo baxday, annagu waa runtaa waan ka dareen celinay. Dareenka iyaguna runtii sidii loo fasiray annaga noolama muuqan runtii, manu ahayn. Annaga dareenka iyagu wuxuu ahaa inaanu sheegno inaanu adeega Saad sixir bararka qayb ka ahayn runtii. Mas-uulka la sheegana qodobadaas unbuu runtii, mas-uulka la xidhana qodobadaas unbuu ka hadlay. Runtii waanu ka xunnahay de mas-uulka la xidhay. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala, annagoo kala hadlayna hay'adaha khusayso, in xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo celin doono insha Allahu tacaala.
Loo soo
Dowladduna kolley ay garowsan doonto inaanu ninkaasi wax qalada insha Allah aanu gelin, ee de uu ahaa un muwaadin fikirkiisa ka celiyey arrintaa maaragtay ah oo uu runtii uu sheegay. Taana ah runtii ta aanu shirka jaraa'idna kusoo saarnay. Mar walbana aanu runtii aan aaminsanahay shirkad ahaan dee dowladda go'aamadeedii iyo wada shaqaynteeduna mar walba halka ugu sarreysa iyo halka ugu fiicanba ay noo furan yihiin, noona tahay ilaa iyo hadda saan kamil ahaan go'aan ku gaarnay.
Waa tahay.
Waxaan waliba tacsi u diraynaa.
Barnaamijkoo gabagaba ah, waxaa la xidhay habeen hore guddoomiyihii sariiflayaasha. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Innagoo halkan dhammideen baa ka tacsiyadeynayna ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Somalilandba. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, aanan u ducayno. Ilaa hadda dowladdu kama hadal, iyada oo aynu imika khamiis tahay oo barnaamijku habeen damba bixi doono 10-ka habeenimo jimcaha. Ilaa hadda intaanu ka warqabno iyo xidhiidhada aanu samaynay kamaanan helin wax tibaaxa oo ku saabsan sababaha uu dhintay iyo waxa shilkaa keenay. Taa xidhista iyo geerida naxdinta lehee lama filaanka ee xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ka dhacday iyo tan mas'uulka Telesom ka tirsan ee xidhanay dhadhan siida bay leeyihiin. Marka aynu nahay qaran xora oo dimuqraadiya, qofku haddii aanu cid dilin, haddii aanu cid sharaftiisa iyo milgihiisa dhaawicin oo aanu weerarin oo aanu ka hor iman oo aanu burburin wadajirkii iyo xasiloonidii iyo shuruucdii waddanka iyo deganaantii waddanka iyo danihii qaranka ee guuda la wada ilaashanaya la wada lahaa, xadhigga noocaasi Inuu ka dhaco maanta qarankeena ma u muuqan karaa wax ka hor imanaya waxaynu sheeganayno?
Horta dee qof la iskama xidhi karo. Constitutionka Somaliland iyo sharcigeenan way ku caddahay, sharcigeena way ku caddahay inaan qofna la iska xidhin. Nimankana ama ha ahaado mas-uulka Telesom ama ha ahaado mas-uulkan sariflayaasha guddoomiyaha u ahaa, waxaa lagu qoonsaday waa hadal. Hadalna qofku dee xor buu yahay inuu hadlo, oo weliba uu ku hadlayo isagoo cid matalaya, ama shirkad ha matalo ama urur ha matalay, labaduba xaq bay uleeyihin ciddanay matalayaan inay magacooda ku hadlaan oo siday Cidda waxa exactly ila waxaa la odhanaya maxaad noo tidhi, maxaad noo adana matalaye, maxaad u hadli weydaa la odhanaya.
Ciddii baa lagala xisaabtamaya.
Marka waxaan qabaa inaan lagu qoonsanin hadal, cidna hadal lagu xidhin, haddaanu hadalkaasi shoobaana abuuraynin, haddaanu hadalkaasi mid maxaan ku rahday
Aanu ka hor imanaynin, maxay ahayd toy, nabadgelyadii iyo danihii qaranka iyo
nabadgelyadii iyo dhibaato aan iman abuurayn. Marka waxaan qabaa marxuumka dhintana Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto.
aamiin.
Kuwa imika xidhanna in la sii daayo ayaanu ku baaqayaa. Waxaan leeyahay laakiin Somaliland in la isku jawr falo maaha, in maxaan ku rahdayey waddankan dee dhibaatada waxa soo mariyey dhibaatadaynu ognahay waa jawrfal iyo tacadi la isku sameeyo iyo caburin iyo xidhid iyo dilid iyo garaac.
Waxa ka dhashana waynu naqaanaa waxaasoo dhan.
Waxaa
Waxay dhalaan ay caloosha ku sidaan ee hadhowta umulaan.
exactly.
Taariikhdaa inoo dhigtay shalay bay ahayd, taliskii Maxamed Siyaad Barre ahaa, qaar kaloo badan buu ahaa, lagama daymoona, waa la ogyey. Tanay shalay ahayd, teer bay ahayd, toobay ahayd. Waa tahay, waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii naqaysiga wararka toddobaadka oo aanu ku soo qaadanay go'aamadii waaweynaa ee ka ilma rogtay qaranka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland ay soo saartay dhinaca dhaqaalaha iyo markaasi shilinka Somaliland iyo doolarka iyo shirkadaha markaasi amuuraha ka shaqeeya ku saabsanaa ee ku dacaldhabayey abaaraha iyo sicir bararkii markaasi waddanka ka dhisaala ayaa aanu intaa ka soo gabagabaynayna. Waxaase aanu aada uga xunnahay in ay goobtan ka maqan yihiin oo aanu ku soo marti qaadnay mas-uuliyiinta qaranka Somaliland si ay doorkooda u qaataan, si ay aragtidooda uga dhiibtaan, si ay waxa ay iyagu markaa la tahay iyo siday waxaan ugu talagaleen ay isku difaacaan oo halkan ka hadlaan. Laakiin waxa ayaan darro ah inay ka maqnaadaan halkan oo laga soo marti qaado wixii iyaga ka yimid lagu hayo oo ay awood u waayeen, tahli waayeen inay istiidyaha noogu yimaadaan oo doodahan ka qayb qaataan iyaga aadka u khuseeya oo aan mar iyo laba iyo saddex toonna ahayn inay tanoo kale dhacdo. Waxaanu filaynay amintan in bangiga dhexe oo arrintani aada u khusaysa oo dowladda metelaya inuu halkan yimaado oo uu difaaco go'aamadan iyo saameyntooda iyo natiijooyinka ka soo baxaysa. Waxaa kaloo casuunaa oo aanu kusoo marti qaadnay aanu filaynay inay yimaadaan sariflayaasha cid matelaysa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom iyo Doctor Aadan Ismaaciil. Aad baad mahadsantihin, intana daawanaysaana aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Thank you.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.